Baxaya mana ku amri karo, mayana kuma odhan karo, daana kuma odhan karo, go aheadna kuma odhan karo. Sidaa intuu ku eego ayuu iska qoslayaa, wuu iska tegaya, reerihiiba isku baabi'e. Hadhowna wuxuu leeyahay waxaa lay sheegay Dubbe inuu weerar soo qaaday qodobkaasaan oo uu Karkariye carruurtii ka laayay. Waxaa lay sheegay inuu Karkariyana ka xanaaqay oo isaguna uu dhirta galay, oo waxaanu leenahay Karkariyo walaal soo noqo, soo noqo. Waa intaas weeyaan mustaqbalka dadkan waqooyiga ah ee aan sugayno. Marka waa ninkan Saca Gabiiley iyo Dogoble, wax allaale wuxa uu ka ogyahay ma laha, wuxuu Ceerigaabo ka ogyahay ma laha, wuxuu Bari ka ogyahay, Burco wuxuu ka ogyahay ma laha. Marka ha iska qeybiyaan. Waxa kale aan kusoo xidhaya, horta waxaa jira rag badan, ama Dhulbahanta ha ahaadeen, ama Habar Jecla ha ahaadeen, ama Sacad Muuse ha ahaadeen, ama Habar Yoonis ha ahaadeen. Horta qayb qolo walba dad xun oo jiraya oo ciraq xuna ayaa jira. Qaar ku odhanaya Dogoblaanu qabsanay, waanu soo golay cala.
Waa heego de, waa heego, waa heego.
Deer baa meesha lagu ilaaliyay dadkii. Yani annaguna waxaanu ka hadlaynaa oo aan habeen walba telefoonka laiskugu jiraa oo laga wada hadlay ilaa jiif caaqilka ilaa iyo odayaasha kale ee garaadada ee Dhulbahante, in dadka xiriirkii dib loo soo celiyo, ganacsigaygii dib loo soo celiyo, wada dhaashadii dib loo soo celiyo, isdhexgalkii loo soo celiyo, mada wejigii aanu Hargeysa ku eegayna iyo Burcood laga soo jeediyo, oo sidii aanu awowyaasheen ahaa jiray far iyo faraatigii dib ugu soo noqono. Marka way jiraan dad xanuunsanaya labada dhinacba oo tushuush dadka ku ridaya, waana kuwa aan xishoonaya suuqa maraya. Laakiin aaladan baanu haysanaa, aaladan baynu haysanaa Dubbe, waanu sii labalaabaynaa. Marka waxaan leeyahay bilaa caleyk, meel dheer gaarsiiya, share gareeya, share gareeya, oo intiina ku jirta labalaab iyo saddexlabaabkeed awoodiina waxaa laiskula dagaalama. Awooddaada haddaadan muujin, adigu cid ku muujinaysa ma laha. Marka we have to wayna inaguna aynu awoodeena iyo karaankeena iyo haddii ay waxan daacad inaga tahay iyo aynu rabitaankeena waynanu muujina. Sidaa ay iyaguba warka xun u faafinayaan, sidaa ay meel walba uga ridayaan maxishoodayaasha ee dadka walaalada ee islaamka ee iswada dhalay bishaa Rabadaan ay rabaan inay dhiig ay kaga dhex faa'iidaystaan ee aanay xishoonayn, inaguna ka xishoomayno. Miyaynu ka xishoonna?
May.
Ma ka xishoo karno, oo Ilaah baaba inoo ogol inaynu la dagaalano. Inaga kitaabka inoo faraya waxaa xun inaynu marka waxaan leenahay waa sidaa uu Dubba u soo galay, waa waajibkiisa sidoo qaatay inaan inaguna kulligeen wayninkaa wada dhegaysanaysaane. Walaalayaal, share gareeya, share gareeya, intaasaan kaga soo ku gudbaya.
Jasaaka Allah khayr, adeer. Waa yahay. Garxajis magaalada Hargeysa siidhigoodii kii ku laayey soo diray, ka war. Kii siidhiga ku laayey, siidhiga ninkii ku dilay yaa soo diray oo aan arkayseen, aan maqlayseen, oo aaladda ku jira. Marka waxaan idin leeyahay, horta taasi Sac Gabiile wuxuu caaya reer baryo caqligiin meel allaale meel ay Dogob leeyahay iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo Sanaag ma garanayo. Muxuuse garanayaa? Wuxuu garanayaa sida looga hadlo bari ee bari dabka looga shido. Waxaan kaloo arkayay Solomadu Dogoble ka hadlaysa, yaa Dogoble ka sheekeynaysa oo fidmo waxaan ahayn iyo baaba waxaan ahayn ku socon. Bal goorta aad Solomada wey aad noqotay Garxajis ama Sahabar Yoonis, Sacad Yoonis, ila laba gobol baa kala degan tiro, Tog Dheer baa degan tiro, reer Buuhoodlaa tihiin. Haddii aad dagaal doonaysaan, maxaa Dhulbaante kaa xiga? Bal ii sheeg, ila wani ku saxay waxay ninkiska damaad qaadaysaa orod u tagtee. Waxaynu beenta ugu sheegna, isugu wareegayna. Maxaa Sacad Yoonis kaa galay? Sacad Yoonis kaa gaadayseen miyaanu ahayn ee geedu kaa gala waayey? Horta maxaa beenta, horta maxaa runta looga baqayaa? Horta maxaa loo hamranayaa? Ii sheega bal waxa loo hamranayo. Sacad Yoonis cadow kale male aan Isaaq ahayn. Anaa run idiin sheegay.
Run baan idiin sheegaya, Sacad Yoonis cadow kale wallaahi male aan Isaaq ahayn. Waa ka awdeen oo masaajidadii baa cagaf cagaf gelisay. Yaa geliyey? Maanaa geliyey? Masaajidkaa geliyey. Ninkanaa isaaqsanaysa waa kii markaa. 37 jeer baa dhaar beena loo maray. Aad ogtii. War maxaa dadka la isugu diraya? Waa maxay booraantan hadmeen la qodaya? Sudinkaa idin kugu qubtay. 900 oo jeer baanu dinay. Bal hadda marna waxay leeyihin Dhulbahantaa waxinala leh. Habad Musaaba korkii oo iskala saarayo nin biciida ah ayaa wuxuu durayaa Reer Yoonis iyo Cumar oo caqligii ku soo degay. Reer Yoonis iyo Cumar oo caqligii ku soo degay oo reer Soolade ayaa nin reer Sanaaga oo kuwii dhuxusha qaadi jireen ayaa wuxuu eedaynaya, nin buu eedaynaya. Dabeete wuu jawaabay, nin Reer Yoonis uu jawaabaya si wanaagsan oo sharaf leh buu ugu jawaabay. Eeg, marka qofku caqligu soo dego waa meeshiisa. Marka qofku caqligu uu ku soo dego, yaa ila dhegaysta.
Waa soo dhawaada reer Somaliland. Waxaan ka daba geenayaa intii yarana shalta Jilaayilka Case oo yiri Buqarkayn baa lagu iibsaday Cali. Inta taasaan kaga jawaabaya.
Waay.
Buqarkayn Cali baa lagu iibsaday markaad leedahay. Dhulbahantiyo Reeryonis baa Cali ku kala iibsaday. Dhulbahantiyo Reeryonis suuradda kala xanaantimaysa ma haysa waa tuma. Inanka hore iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo Indho Hargeysa markay joogaan iyagu xaaraan maahan soo maaha. Ay las joogaan Musabixiyo iyo Habaroor. Dhulbahanta Boqorkeen aniga iga yimi baa xaaraana soo maaha, kaasay ku tusta. Dhulbahanta wuu noo imanaya, waana la heshiinay, yeelaanan kusoo qaylayna. Reerkana Reeryonis baa la yidhahdaa. Waa raggii, waa reerkii gawaarida dhacday ciidanka qaranka 18-kii May raggooda ku xidhxidhay iyagoo dhabarka jaban yihin. Muusena dhegeysan waaye. Waa markii la gubayay Boqorkeyn Cali Barre oo Barre Cabdiraxmaan ah. Waa ku og ciidanka ku haystay lahaa amar ma qabo. Qorulugud, Qorulugud waa meeshii ninka Habar Jecel haystay isaguna magaciisa garan maayo, iga baxsan yahay, ee sideedda guuta ciidanka ku haystay ee shanta kun nin Habar Jecel soo ururiyey ee beeleedka ee lagu ilaalinayay Qorulugud inaan la gubin, halkana lagu ilaalinayay inaan la gubin og ee la gubayay ee sideetanka teknikaa soo weerartay ee ciidankiina Cambaashe Cabdixaafid buu ahaa. Dhulbaantaba maahay nimankii gubay ciidanka Cabdixaafid buu ahaa, mushaharka qaadan jiray Isaarhayiin la gubayay. Cali Barre wadaa dagaalka ka baxday lagula soo hadlay ee dhibaatooyintaan ku diraad ka baxday. Burqarkeed markaa ma heen soo maaha, magaalada Habar Jecla ma heen soo maaha. Haddaba nin walba taada ku mashquul. Tayada seelid baan ka dhigaya. Oo ariga lagu kala iibsanaya. Oo Xayir Maaraya imanaya. Oo waxa weeye wadani u codeeya weeye. Oo caynabay lagu codeyn weeye weeye. Oo Xayir Maaraya isku qoloyihin weeye. Oo Reeryonis baa layihi, Cumar baa layadaa weeye. Oo lama baahna weeye. Oo jaraakiin lama siiyo weeye. Oo la xasuuqaya weeye. Oo siyaasad bolotik siyaasadeed baa lagu hayaa weeye. Magaaladeeda wax kasta baan ku kala iibsanaynaa anaga maanta. Yeelaan kusoo qaylinaa mirooga inaan mirooga baan soo cunaynaa baalkii ina Jabuutaa wey soo qaadayna mar nin soo taagi karaa ma jiro. Maxaad ka bedeli kartaa? Halkan baa lagu kala iibsaday. Orodoo eeg dhulka Daaroodka ku kala ganacsanayaan iyo Dhulbahanteed Somaliland gudaheeda intaad eegayso Burqarkeen wada arigaas shilin baa lagaa qoraya dilaalka casoo qoran daaradaad ka baxday foqorkane.
Kaaga dila.
Shargaray fogeen.
Wallahi raggeedii.
Shargaray fogeen.
Raggeedii eeg, waa lasoo toostoosaya. Wuxuu doonayaa inuu ninkan gurigiisa uu balaayo ka oogo, isaguna la shaqaysto. Ee waxa meesha socda horta waa caynka. Waxa meesha socda waa caynka. Waxa loo hamiya diglahaana waxay ahayd dee Cumar iyo Reer Yoonis. Cumar iyo Reer Yoonisna caqligii baa kusoo degay. Solomadow tallaabo ma qaadi karto. Anigay weydiiyadi inay nacnaclaysa mooyaane, naf yaroo baadiya oo soo carray la cararta mooyaane, habarteed bay ka tahay. Nin walowba adeertaada ku ekow, ama gurigaaga gub ama deriskaaga la noolow, aday ku taalla. Cumar iyo Reer Yoonis faraa kala baxa. Cumar iyo Reer Yoonis faraa kala baxa. Ma garanaysaa? Dee Sacad Yoonisna wakaa inoo dhameeyey. Wuu yidhi adeer Dogoble Iyo degaankoodii iyo waxoodii adal Dhulbahantaa degi jiray oo kaa ninkii caddeeyey Sacad Yoonis Karkariy oo halkaa inooga sheegayo. Markaa Soomaalaay, meesha Sac Gabiiley uu idinka dirayo inaa inta xabaalo qodataan idinkoo nool nool isku gurtaan miyaan ahayn? Idinkoo nool nool inaa xabaalaha isku gurtaan miyaan ahayn? Halkaasuu soo gelaya marka uu leeyahay waa laydin sumaynaya, waa caynkan. Eeg, inaanu ahayn nin Habara Awala oo aanu shaqo ku lahayn. Ilmaadeerayaalo dee waa aragtaan, waa aragtaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Assalaamu calaykum.
Waa fiicanahay.
Abtiyow, alxamdulilah. Sheekada hadda Boqdharkayn iyo reer Yooniska lagu eedeynayo hadda meesha la yidhaaho hawdkaasoo dhan Qorlugud qaadkay soo qaataan, magartay, buuhday qaadka ka soo qaataan, xaaran iyo dhulkaas iyo quraaqalaan iyo xoolaha way kasoo iibsadaan, magarata.
Haye.
Marka ma garanayo waxay xaggan u eedeynayaan.